قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومؤتمركii 27aad Scandinavia, magaalada Göteborg, Sweden, 4ta bisha toddobaad ilaa 4ta bisha toddobaad ilaa iyo 7da bisha toddobaad ayuu soconaya 2019-ka. Maalintiisii koowaad weeye mutamarka iyo muxaadaradiisi koowaad, muxaadaradiisa labaad cafwan. Taariikhda maanta waa 5tii bishii toddobaad 2019 oo ku beegan 2dii bishii 11aad 1440 hijriyada. Cinwaanka muxaadarada maanta oo Sheekh Doctor Cali uu noo geli doono waxa weeye madaakhilu shayaaiin, oo ah daldaloolada shayaadiinta. Muxaadaradaas waxaa noo gudbin doona insha Allah sheekheenna Sheekh Doctor Cali oo aada garanaysaan, khatiib, imaam wa khatiib Masjid Towfiiq Oslo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. Kelimadeenna waxa ay ku salaysan tahay daldaloolada uu shaydaanku kaga iman karo qofka muslimka ah, meelaha uu ka soo gelayo. Saad ogtihiin, qofka mu'minka ah waxaa dhufays u ah iimaanka ayaa qalcad u ah. Wuxuu ku khasban yahay markaa qalcadda iyada ah ee dhufayska uu ka dhigtay ee uu kaga gabaadsanayo shaydaanka inuu ilaaliyo oo aan la soo jibaaxin. Dalool buu isleeyahay, dalool walba uu isleeyahay uu ka soo dusi karaa shaydaankana inuu iska xiro. Innaga Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay, waxaanu aaminsannahay in shaydaanka laga hadlaya wax xaqiiqa uu yahay, inuusan ahayn wax qofka uu mala awaalayo amaba waswaaska ku salaysan ama waswaas ku salaysan inuusan ahayn. Saasaanu aaminsan wax jira inuu yahay. Waxaan aaminsannahay shaydaanku inuu jin ka soo jeedo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa kana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Mar haddaan rumaynay inuu jinka uu jiro, caqiidana ah, haddaba waxaan leenahay shaydaanka jinku ka soo jeeda. Qof kasta ee bini aadam ahna waxaa la socda shaytaan. Waxaa muujinaya Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu xadiidkii alimaam Muslim uu warinaya, xadiidkii Ibn Mascuud, uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ma minkum min axadin ilaa waqad wukila qariinuhu min aljini wa qariinuhu min almalaa'ika. Qof kastoo idinka mid ihi waxaa la raaciyey mid isaga la socda oo jin ah iyo mid isaga la socda oo malag ah. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxay yaa rasuula Allah, wa iyaak, adigana maana lagu raacin?
Markaasuu yidhi aniga waa la raaciyey, laakiin acaananii Allahu calayhi, Ilaahay baa arrinkaa iiga filaaday oo falaa ya'murnii ila bixaqin, waxaan xaqahayn iima sheego. Bimacnaa waa mid isagu hoggaansamay ee Islaam muslim noqday, xaq unbuu nebiga marka u sheegaa sala Allah alay wasalam. Laakiin kuwan innaga inala socdaaye lama tilmaamin inay muslimiin yihiin. Haddaba waxaa kaloo laynoo tilmaamay markii Ilahi uu leeyay qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilaahi innaasi min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri innaasi min aljinnati wannaas. Ayaddan waxay iyaduna muujisay ama suuraddan in shaydaanku xaqiiqa u yahay oo qof kastoo innaga naga mid yihi uu ku furo mawjaad hirar waswaas ah. Saa ay tahay haddana saa marka arrinka uu yahay qofka uu ku khasban yahay marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala magan galo, uu yidhaahdo Ilaahu shaydaanka kan waswaaskan igu furaya Ilaahu iga badbaadi. Aayaddan marka waxay muujisay in shaydaanku xaqiiqa uu yahay oo ragga falsafadu ay dilatay ee uu la aadaya ee leh maaha waa wax kasta ee xun, wixii xun waa shaydaan, lacagta waa shaydaan, kan adiga ku diidan waa shaydaan, wax walba waa shaydaan, wixii qofka uu dhibsanaya ayaa shaydaana. Macnahan tirada badan ay sheegayaan asal ma laha, laakiin shaydaanka waa makhluuq jira oo jiritaankiisuna xaqiiqo uu yahay, in sida ay tahay ama sida uu yahay aan u rumaynana ay tahay caqiidadeenna ay tahay. Horta mawduucaas inaan isla meel dhigno ay tahay. Marka diinta laga soo gudbo kadib, shaydaanku insaanku iskama soo dhufsado markiiba intuu lugaha qabto kama tuura waddada, laakiin waddooyin buu soo maraa. Cadowtinimada insaan ama shaydaan uu insaan uu hayana waa mid iyagu aad iyo aad usii fog. Wuxuu ku bilaabay aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Waxay dhahaan marka shaydaan waxaa jannada ka soo saaray kibir iyo xasad, bini aadamkana wuxuu la soo degay hunguri weynin iyo hanqaltaag. Haddii innagii bini aadam aan nahay, waxaa meel walba ina dhiga, diinka inaga saari kara, Ilaahay inaga fogeyn kara hunguriga nagu jiro iyo xirsiga oo hanqaltaagga ah. Shaydaanna inuu jannada calafsan waayo waxaa sabab u ah kibir, isla weynin iyo xasad iyo bini aadamka kan isagoo xasdaya. Haddaba Qur-aanku wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan. War mu'miniinay, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Halkaa waxaa laga qaata marka xaaladba xaalad inay kuusii gudbinayso. Marxaladan buu wax kaaga qaban waaye, marxalad kaleu kula tegaya. Marxaladan baad ka madax adeegtay, mid kaleu ku geynaya. Waxbuu kaa diiday amaad ka diiday, wax kaloo haddana kaa dhaadhicinaya. Saa darteed buu yidhi Ibnulqayim raxmatullahi calayhi, waxa aanu sharxi doonnaa kelimadan in sha Allah subxaana wa tacaala, lix marxaladood, lix heerar kala duwan buu shaydaanku uu la maray qofka bini aadamka ah. Kow, hor iyo horraanbu wuxuu ka shaqaynaya horta inaad gaaloodeed. Ajandaha ugu sarreeya ee shaydaan uu wataa waxay tahay inay dadku ay gaaloobaan, qofka muslimka inuu islaamka uu ka saaro. Wuxuu aad iyo aad ugaga shaqaynaya marka barnaamijkana sida adiga lagu gaalaysiin lahaa. Waanu iman doonaa wasaawista qofka ku furmi doonta ee uu ka shakinaya Ilahi subxaana wa tacaala jiritaankiisa ee diinta uu ka shakinaya. Waxay ka mid tahay ajendooyinka uu shaydaan uu rabay inuu ku fuliyo aadanaha inuu ku fuliyo. Kow, marka wuxuu ka shaqaynaya horta adiga inuu marka islaamka kaa kaxeeyo. Muslim baad noqotay marka, tawxiidkii baa saa isaga laadlaadisay, laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullahi baa tiri, diinkii baa ku galay. Wuu og yahay marka inaan lagu dhaqaajin karin. Waxaa tiri islaam soo maaha, hawsha aniga iyo adiga kama wada hadli karno. Wuu kula gudbaya, wuxuu ku gaarsiinayaa marxalada labaad. Barnaamij wuxuu wataa inuu bidcada kaa dhaadhiciyo, oo ah shay aanan diinta shaqada ku lahayn, shaqaba ku lahayn buu rabaa inuu ku geliyo. Ilaan wuxuu og yahay Bidcadan tirada badan aakhirka inay keeni doonto diinka bax, inay keeni doonto shay Ilaahay aanu sharciyeyn, wuxuusan Ilaahay dastuurkiisa ku soo aroorin, waxaanan sunno nebi ahayn, waxaana laga soo gaarin dadkii hore ee ahlu khayrka ahaa, salafu hadihi alumma. Barnaamij cusub buu la imanaya marka shaydaanka bidcaduusa kaa dhaadhicinaya. Maalin maalinta ka dambaysa qofki waxaad arkaysaa qofkii inuun cusub diinka kusoo kordhinaya. Marka lala hadlana leh, war waxaan maxaa ka macno ah? Khayr baan ka wada shaqaynaynaa, soo maa? Khayrka maxaa diidaya? War wardigan ma soo aroorin, maxaa diidaya? War salaadan aad tukanay salaaddii saxda ahayd maaha, nas ma laha, xadiid ma laha, maxaa diidaya? Khayr miyaa la diidaya buu ku leeyahay. Ma oga ninka kan marka inuu markiiba diil la galay shaydaan oo lagu shaqaysanayo. Marxaladaa haddii uu kari waayo oo qof sunniya aad noqotid, muctasim bilkitaabi wasunna, ee sunnada saa ugu dhegan markaad noqotid, marxaladda uu kala durgayaa, mid saddexaad buu ku gaarsiinaya oo ah dunuubta teeda waaweyn. Ilan muslimnimadii waa lagaa dhaqaajin waaye, dhagax meel taagan oo qotomaad noqotay waa lagu dhaqaajiyi waaye, bidcadii waa lagaa dhaadhicin waaye, waxaad tahay qof oo sunniyaho mar walba maxaa daliil ah unbaad guraysaa. Xaaladda saddexaad, heerka saddexaad buu kula tegaya dunuubta teeda waaweyn. Dunuubta teeda waaweyn waxaa lagaa dhaadhicinaya mashaariic fara badan, amaba garaadihii shahwada lagu kordhinaya, zinadii, ribadii, dunuubta teeda waaweyn. Ilahay nabiga sal alla alay wasalam uu noo sheegay dembiga inuu weyn yahay. Maxaa lagu gartaa? Waxay culimmadu leeyihiin aayad walba iyo xadiid walba ee xambaarsan Ilaahay baa hebel u carooday, Ilaahay baa lacnaday, cadaabun aliimun bay leeyihiin, khaalidiina fiiha, way ku waareen, haddaad Qur-aanka ku aragtid ama sunnada aad ku aragtid, ogow falkaa isaga ah ee la haydaartaynayo inuu yahay fal isagu ah dembi weyn. Qur-aanka meel kastaad ku aragtid, waqadiba Allahu calayhim walacanahum wacadda lahum jahannam wasa'at masiiran, Ilaahay baa u carooday, Ilaahay baa lacnaday, wuxuu u diyaariyey naar, dembigu waa dembi weyn. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, waa dembi weyn. Malaa'igtii baa lacnatay, wayalcanhum allaacinuun, waa dembi weyn. Cadaabun aliim waa dembi weyn. Marka dembi weyn, dunuubtu waa weyn, ilaa 700 ilaa 800 baa la gaarsiiyaa. Hadday noqon lahayd nabiga sal alla alay wasalam markii xadiidkii sabca almuubiqaat uu sheegay, waxaa ka mid ahaa xoolaha agoonta oo la cuno, haweenka dhowrsan ee dembiga aanan gelin in la gano oo xumi laga sheego oo lagu sheego, zinadii baa ka mida, sixirkii baa ka mida, maalin iyadoo dagaal lagu jiro oo gurmadkaaga iyo hiilkaaga loo baahan yahay adoo caga wax ka dayaa ka mida. Nabiga sal alla alay slam toddoba qodob buu marka sheegay. Shaydaan marka hadduu ku guulaysan waayo mashruuca ah inuu dembi weyn uu kaa dhaadhiciyo, wuu kula gudbaya. Isagu dabcan ma quusanayo, mashruucan from A to Z wuu soconaya. Kan baa shaqayn waaye, kan kale kugu dayaya. Kii labaad baa shaqayn waaye, marxaladii saddexaad. Hadda waxaan maraynaa saddex marxaladood oo qofka shay qofkii aadanaha ah wax laga tari waayo. Marxaladda afraad buu la gelaya. Marxalada waa maxay? Dunuubta teeda yaryar. Maxaa ka macno ah isho inta lala raaco, gacantu halkaa la mariyo? Maxaa ka macno ah xoogaa yar kelmad yar oo la tuuro? Dunuubta innagaan u naqaan maxaa ka macno ah oo innaga nala fudud, khalwadaa nala fudud, gacangeliskaa nala fudud, isha oo meela raaca nala fudud, ee hadallada qaarkood aan iska tuurayna nala fudud? Maxaa yeelay, saad ogtihiin, macaasidu dadku badanaa waxay dadku weydiiyaan su-aalaha ah, yani waxaan ma makruuh baa? Laakiin ma oga makruuh zaa'id makruuh yusaawi xaraam. Haddii makruuh lagu daro makruuh kale, wuxuu noqonayaa xaraam. Haddaad dhahday waxa kan may waa makruuh, makruuh okay plus makruuh is equal to xaraam, aakhirka xaraam buu tegaya. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Mascuud, wardadow, dunuub innaga marka waqtigeeni la joogay qofku markuu ku dhacay ay u muuqatay inuu buur hoos fadhiyo kusoo dul habsanayso, baad idinku midkiin koob biyaba uma kabanayaba, yacni isagoo tuqsisaa iska yidhi oo kale uma muuqataa buu leeyahay. Dunuubta teeda yaryar baa isbiirbiirsanaysa. Haddii marxalada ay shaqayn weydo, marxaladii shanaad buu aadaya haddana.
Waxaa lagugu mashquulinayaa shay mubaax ah, way ku bannaantay inaad meel iska fadhiisto oo isaga kafeygayga cabo oo shaah meesha ku cabo oo aan ku sheekaysto oo maqaahi iyo meel dadka isugu imanaya inaan fadhiisto, waxba kuma jabna. Laakiin mubaaxaas markii aan 5 saacadood, 6 saacadood aan fadhiyo oo aanan wardinayn oo aanan khayr aanan sheegayn oo fadhi ku dirri uu ii weheliyo oo maanta dhan sidaan u socdo kullamaa aan wixii aan waxay la tegaysaa meel xun. Inaan wax cunaan wax cabbaayey cid ii diiday markaa male, laakiin inaan ku tarax tago oo maanta dhan aan 50 nooc cunto intaan keenay in yar intaan ka taabto inta kalena aan zibaalada ku tuuro maaha. Inaan dhar xirta la iima diidin, laakiin wax aanan weligii aanan xiran doonin inuu marka kabarka ii buuxiyo, armaajadu ay buuxsanto, dad fara badan muslimiinana ay dhibaataysan yihiin maaha. Haddaba shaydaanka muxuu kugu mashquulinaya? Shay mubaax, shay ku bannaan, cid kuu diiday ma leh, laakiin wuxuu isku dayaa biusluubin shaytaaniy. Usluub buu wataa, technique satanic ah oo shaytaan ah, kaasuu kaga shaqaynaya. Qodobka lixaad, intaa waxaa lagaga qaadi waayey soo maha, wuxuu kugu mashquulinayaa camal laga fadli badan yahay si aad ugaga mashquushid camal fadli badan. Hadalladan aan sheegayo oo dhan lixdan qolob Ibnu Qayim baa iskale. Oo macnaheedu waa maxay? Adigu ma aragtay qof habeenkii o dhan taraawiix iyo salaatuleyl u istaagay, salaadda fajarkana ka seexanaya? Fajarku waa farad, in fajar la tukaday waa farad, in sida ay tahay loo tukado salaad shan salaadood waa farad, laakiin habeenkii o dhan waxaad ku mashquushay salaatuleyl iyo wardi, way fiican tahay, yaaba heli karaba, laakiin salaada faradka ha ka tegin. Ama waxaad arkaysaa acmaal waxaa jirta iyadoo cayiman, acmaal diintu wax walbaba column bay gelisay. Waxaa la rabaa shayga sidiisa inaad ula timaado. Hadda matalan tusaale haddaan bixiyo, ma waxaa jira wax Qur-aanka Ilaahay ka fadli badan, wax la aqriyo oo lagu wardiyo kitaabullahi ka fadli badan miyaa jira? Haddana markaad sujuudsanta oo foolka dhulka aad ku haysid, Qur-aan ma aqrin kartaa? Ma aqrin kartid, lama ogola. Maxaa yeelay nahyi baa ku soo aroor, ma aqrin kartid. Subxaana rabbi alcadiim oo rukuucdii iyo subxaana rabbi alcalaa inaad tidhaahdid markaad aad sujuudsan tahay ayaa saxsan. Qur-aan haddaa aqrisid inaad khaldanta. Maxaa yeelay diintu wax walba column bay u samaysay, waa Qur-aankii, waa kitaabullahi haa, laakiin nebiga ma dhihin. Marka kan waa tan uu leeyahay Alimaam Nawawi, waxba kuma jabna maadaama sujuudda lagu ducaysan karo in qofka isagoo aayada Qur'aan, aayadaha ducada xambaarsan, rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Aayadaha sidaas oo kalea adoo u niyeysanaya duco waad aqrin kartaa, laakiin adoo Qur-aan u niyeysanaya oo sujuudsan mamnuuc wey. Halkaa dabcan lixda qodob ayuu shaydaan aad iyo aad runtii ugaga shaqeeyay. Ilahayna isaga inay wa min alancaami xamulatan wa farsha kuluu mima razaqakum allahu xalaalan tayiba walaa tattabicuu khuطwaat ashaytaani inahu lakum caduwa mubiin. War iska ilaaliya shaydaanka inaad raacsan waddadiisa. Haddaba shaydaan marka taagtiigiisu ma sahlana, indhuhu ku gelinaya. Horta kow wuxuu ku arkay inaad tahay nin zaahid ah. Zaahid maxaa ula jeedaa? Qof aan adduunyadan shaqo kale ku lahayn, kama fakartid dhar tiro badan, kama fakaraysid raashin, kama fakaraysid waxaasoo dhan indhahaad ka xiratay, waa nin zaahidaad. Halkaasuu kaa soo gelaya. Marka waxaad tahay qof caalima, cilmiguu kaa soo gelaya. Qof tukanayaa tahay, salaad wuxuu isku dayay inuu kaa reebo, uu kaa reebi waayo sooma, weysaduu imanaya, weysadii ma weysaysan, najaas baa ku gaartay, waxbaa kugu soo faniinay, janaabadii kamaadan mayran, maantana su-aal kula imanaya. Ilaa ay fuqahadu ay dhahaan qofku markuu xamaamka uu gelayo hadduu waswaaso, ilan dad baa waswaas badan mogta oo leh waxbaa kugu soo fadhiinay, maanta dhan xamaamku wuxuu dhex fadhiyaya 2 saacadood. Soo qaado intaadan xamaamka aadan gelin, horta baaldi biyo ku jira soo qaado, bal isku sayra adiga, fash isku sii gal. Markaad weysaysatay ama xamaamka markaad geshid uu shaydaan uu ku yidhahdo biyaha kugu soo faniinay, dheh war been baa sheegaysa, anaaba isku shubay.
Si uu markaa kaaga haro. Weysadiiba ka soo dhammaanaya, salaaddii haddana kugu imanaya. Waa tan salaaddii markuu yimaado. Walaalika xadiidkii nabiga sal ly slam marka la addimuu ordaya, walahu turaad, isagoo hawo sii daynaya. Haddana marka haddana wuu soo laabanaya, haddana marka la aqimo ordaya, haddana aqimaadda markay dhammaato saa usoo dhexgelaya ee dadow saa isugu dhawaada, waatuu nabiga sal alay wasalam leeyahay. Haddana salaaddii soo gelaya. Maruu kor ku daymaysiyo ku yidhahdo korkaa fiiriyo, indhaha la raac. Maruu kan kaa horreeya aad ku mashquushid. Mar adoo taagan, inta jeeraan is aragnay adoo taagan atixiyaad aqrinaya, way igu dhacday. Ha, adoo marka atixiyaadkii marka la aqrin lahaa faatixada adoo aqrinaya dhacaysa. Waxaa dhici kartaba marka qaarkii in qofku waxa uu sheegayba inuusan fahamsanayn. Fuqahaduna waxay dhaheen laysa lirajuli min salaati ila ma caqila minha. Salaadaada waxaa kuu tirsan keliya intaad la socotid. Allahu akbar markaan idhaahdo, haddaan faatixadii macnaheeda dhuuxo, ajirkaa wuu ii socdaa. Subxaana rabbi alcadiim baan macnaheeda dhuuxay, wuu ila socdaa, ajirkaa wuu ii socdaa. Samica Allah liman xamid. Laakiin haddaan foofo oo aan iska dhoohsanaado, maankaygu meel kale uu tago, oo programyadii maanta, ballamadii aan lahaa iyo biilashii laygu lahaa iyo dhibkii dadkii aan ishaynay aan murmayno iyo sheekadii aan halkaa ka sii wado, inta aan foofsan oo dhammaankaygu uu foofsan yahay, ajir ma lihi, say dhaheen fuqahadu. Idan shaydaan marka wuxuu isku dayaa in uusan waxba aanu kuu reebin. Ma midka jannada aabbaheen ka soo saaray inoo diiday meesha Ilah yidhi ina laka anlaa tajuca fiiha walaa tacraa waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, uu yidhi fawaswasa ilayhi shaytaan qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuld wamulkin laa yablaa. Ma mulki intaa ka badan baa aadanuhu inay raadiyaan ahayd? May, halkaasuu naga soo saaray. Haddaba nabiga sala allahu calayh wasalam macnahaas waa macnaha marka unoo sheegay. Hadduu jaahil yahana xaggaasuu ka soo gelaya. Adigu baab walba meeshaad geshid, haddii Ilaahay xoolaa ku siiyo, xoolahu ka shaqaynaya. Haddaad nin sujuud badan tahay, sujuudduu soo gelaya. Haddaad nin qaarihi qur-aan aqris badan tahay, qur-aankuu soo gelaya. Isagu wuxuu isku dayayaa an yatalawan, inuu mar walba midab u qaato oo jirjiroolo u noqdo, meesha aad u baxdeen uu kula baxo. Haddaba madaakhil shaydaani markaa laan usoo laabano, meelaha badanaa shaydaan uu ka shaqeeyo waxaa ka mid a dadka oo madax la isku geliyo, dadka oo la isku diro. Walidaalika meel walba meeshay shayaadiintu kaga badan yihiin, ay jinku kaga badan yihiin, dadka waxaa ku badan intay isdiidan yihiin, quluubtooduna kala disanta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fi suurati Israa, addoommadeeda waxaa ku tidhaahdaa yaquulu alatii hiya axsan, hadalka kiisa quruxda badan ha mirteen, ha doorteen markay hadlayaan. Leesh yaa rab? Ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Shaydaanka ayaa wuxuu isku dayay inuu markaa fasaad u dhex abuuro. Hadal walbood tidhaahdid waa inaad ka fiirsataa meeshaad leedahay, aad hadal ku leedahay, iyo ciddaad u sheegaysid, iyo sidaad u sheegaysid, iyo mawduucaad u sheegaysid. Maxaa yeelay sidii horeba Soomaali u tiri, hadalka waa margi, meel kastuu u jiidmi karaa. Mar kelmad si kale loo fahmi karo oo reer dhaawici karta, oo sharaf qof meel uga dhici karta, dembi weyn keeni karta, adii walaalkaa idinkala didin karta, labadii lamaana kala fogayn karta, wiilii waalid isku diri karta, dad umanaa kala geyn karta, masjid burburin karta, ummad markaa iyadoo dhanba baaba ka dhigi karta. Qofku waa inuusan kelmaddii dhihin, wayna dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa kelmad markuu nebiga uu leeyahay, waxaa laga yaabaa qofka inuu isaga hadaaqa kelmad aan u aaba yeelin. Yani waa la yidhaha, waa la hadlaa unbuu maqal mar microphone in alxamdulillah qofka hadduu yidhah, waxaad moodaa in la yidhi wax kastaa sheegi kartaa. Laakiin nebiga wuxuu yidhi wuxuu yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, 70 sano ayuu naarta dhexdeeda saa u shalwanaya buu nabiga sal lla alay slam. Waa kelmad yar. Walidaalika kelimaddu waa mas-uuliyad. Dadka maanta ay webabka u furan yihiin iyo ay u furan yihiin Facebookyada iyo baraha kala duwan ee bulshada ay ku xiriirta, hadday ogaan lahaayeen kelmadda waxa ay tahay iyo inay tahay meesha masaayidi shaydaan, meesha dadka uu ka ugaarsado, hadday ogaan lahaayeen wax walba iskama sheegeen. Qofka kuma fakereen viewerskaagu ha bateen, intaasoo hit baad heshay, intaasoo qof baa adiga kusoo raacday, intaaba qofka ka fekeraya, subscribe ii dheh buu ka fekeraya keliya, laakiin kama fekerayo kelmadda waxay keeni karto. Inta reerood ee madaxa la isku geliyey bisababi dalik, inta reerood ee la kala furay, familiye markaa saa isugu duuban ee awlaad leh, bisabab Facebook iyo taqriido lasoo qoray, Twitter lasoo diray, Lama qiyaasi karo. Ummadaha kale markay u adeegsanayaan waxyaabaha scientific research u adeegsanayaan, culuum dadka lagu barayo oo math lagu barayo oo science lagu barayo oo luqaddu dadka ku baranayaan, annaga waxaad moodaa webkii reer hebel iyo kii reer hebel iyo kii reerka uu lahaa iyo dadba in lagu shido uu keliya. Walidaalika shaydaan meelaha u adeegsaday ka mid tahay. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidkii Muslim: ina ibliisa qad ayisa aw aayisun an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarabi. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi kii ibliis ahaa wuxuu ka quustay in ay muslimiinta caabudaan oo lagu caabudo Jaziirat Alcarab. May, waxay noqotay arday ilaahay bay noqotay, arday islaami bay noqotay. Wuu ka quustay marka in sanam meeshuu yimaado dib daba macquul maaha. Sanamka waa laga takhalusay, jaa alxaq wazahaqa albaatil. Laakiin mid buusan ka quusan, dadku inuu madaxa isku geliyo. Meesha inay khatar tahay meelaha aanu joogno arka, waxay nagu badan cudurrada ah hebel anuu iga daba shaqaynaya, hebel anuu wax iga duubay iyo hebel si kaloo ii daymoonaya iyo masaajidka markaan galo waan fahmi waaya dadka iyo sida indhaha igu gubayaan iyo waa lay daba taagan yahay, kan baa ka dambeeya iyo mid islaantiisa tuhmayo, islaantii odayga tuhmayso iyo labadii wada dhalato istuhmayo oo dadkii wax kala geeya. Yani walidaalika Soomaalida arag markay xal waayeen waxay ku leeyihin hebel isagaba sheegay, wuxuu leeyahay hebel jinkaygaa necab. Yabaaba sheegaysaa inuu shaydaan uu ninkan kugu diray, maad acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaad tiraahdeed walaalkaa maad la heshiisid, adaab hadda sheegay jinkaygaa necab adaa leh. Walidaalika mashruucan ah dadka in madax la isku geliyo Yurub aad bay ugu shaqaysay. Inta qof ee masjid ku wada tukanaysaan issalaamin lama qiyaasi karo. Inta fadhi ee mar walba aan rabno inaan dadka ku heshiisiino ee waqti badan naga galay ma malayn kartid. Inta juhdi ee la geliya ma malayn kartid. Wax kalena maaha, waxaan macno lahayn. Yani dadku markii hore caqli bay lahaan jireen, nin caytamay afkiisu ka caytamay isagay u taalaa iyo gafur maaragtay hadalla saasaa la dhihi. Lakiin hadda waxaad moodaa dadku in shaqo kaleba aana lahayn. Halkaa marka waa madkhalkii shaydaanku ka shaqaynayo. Loo baahan yahay qofka muuminkana inuu aad aad uga fakero. Waxaa loo baahan yahay qofka, nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay xadiid: ina ashaytaana yajrii min ibni aadam majra dam. Shaydaanku wuxuu maraa aadanaha, wuxuu ka maraa marinada dhiigga. Dhiiggaaga miyaad wax kale ka saari kartaa? Dhiigga wixii gala waa khalaas, wax sorting laguma samayn karo. Halkaasuu maraa bu nabiga sal slam. Walidalika nabiga wuxuu tilmaamay xadiidkii Safiya um almu'miniin, nabiga isagoo ictikaafay oo beytka fadhiya almasjid ayaa Safiya u timid oo soo booqatay. Kadib nabiga sal alla alay wasalam wuu macsalaameeyey. Markaa kadib buu nabiga sal alla alay wasalam meel la istaagay. Habeen madowna waa ahayd. Laba nin oo ansaari ay meesha soo mara waxay arkeen humaag madow ee muuqda oo nabiga sal alla alay wasalam oo markaa ruux dumara la taagan. Markiiba way degdegeen dabcan. Nabiga marka wuu u yeeray, wuu ogyahay. Calaa rislikum, war tartiibsada buu yidhi. Innahaa Safiya, cidda ila taagan waa Safiya buu yidhi. Markaas yidhi: yaa rasuul Allah, subxaana Allah. Yani subxana Allah macnaheedu waa maxay? Maadaan ku tuhmaynaa, adi rasuulka Allah tahay. Markaasuu yidhi: dhegaysta, ina shaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu maraa oo insaanka uu ka maraa marinada dhiigga. Wa inii khiftu an yakdifa fii quluubikumaa shara, waxaanse ka baqay inuu qalbigiina shar ku rido. Nacam, aniga rasuulkaa laan ahay, rasuul Allah nahay, idinkana saxaabadeedii baa tihiin, khayr waxaan nahayna iga fili maysaan, laakiin kii shaydaan ahay inuusan idin cafin baa laga yaabaa. Walidaalika waxyaabaha dawooyinka u ah waswaaska tirada badan ee hebel baa idiidan iyo hebel baan diidanahay iyo shakiga tirada badan qofka waxaa dawo u ah xadiid Bukhaari baa wuxuu leeyahay: fadayiquu majaariihi bisawm. Soonka ku ciriiriya waddada, ilan marinadaa dhiigga uu maray maxaa lagu celin karaa? Xera marinadii ka xera. Oo maxaan ku xiraynaa? Bisawm, soonka tirada badan. Qofba qofkuu ka soom badan yahay waa ka waswaas yaryahay. Haddaad rabtaan waddamadan in aanu joogno in aan si wanaagsan ugu noolaano iyadoo ammaankeedu uu fayow yahay, wax buufisa, wax depressiona, wax stressa markaan rabno inuusan ugu badan, laba shay hub ka dhigta: soon tiro badan iyo qur-aan tiro badan. Walidaalika bisha Ramadaan dib ugu laaba noloshaada, sida aad adigoo dhanba stable u ahayd oo wax fakara iyo dhibaato ayan jirin, dadku say isu jeclaayeen, wax badan baa runtii kaa degay. Wax kalena maaha, waa soonkaa tirada badan ee qur-aanka. Waanu iman doonaa dawadeed. Haddaba waa qaybta ugu daran wey. Shaydaanka waxyaabaha uu la yimaado waxaa ka mid a kelmaddii baan marka sharxi doonaa taxriishka. Waxaa ka mid xadiidkii Sulaymaan Ibn Sarad, hada saxaabiy ayaa wuxuu yidhi Nebiga sal alla alay slam ayaan la joogay, laba nin baa caytamay buu yidhi, mid mid kale marka cay ula dhaqaaqay. Wuxuu yidhi mid ka midii ayaa wejigiisa intuu guduutay oo casaaday, isagana wuu isbedelin caydiiba. Marka la iscaayo labada dadku isku mid isku dulqaad maaha, mid maa foorjada iyo kaftanka un adkaysan karin, markuu dagaal taagan yahan iska badaa. Nabiga marka wuxuu yidhi: "Innii la aclamu kalimatan low qaalahaa dahaba canhu maa yajid." Waxaan ogahay ninkaas caradu halkaa ay la gaartay, kelimad baan aqaan buu yidhi nabiga, hadduu dhihi lahaa ninka isaga caradu ay kaga tegi lahayd. Kadib baa ninkii loo sheegay, waxaa la yidhi: "Waxaad leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim ilah." Nabiga saasuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maanaha halan," buu yidhi. Xoogaa weli lagu caraysan yahay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiimna waxay ka mid tahay waxyaabaha loogaga badbaado. Shaydaanka wuxuu dadka u qurxiyaa bidcadu u qurxiyaa. Bidcadu waxaan diinka ka ahayn, aanan ka mid ahayn, oo nebiga sal alla alay wasalam aanan ka soo aroorin, oo dadku iyagu ay samaysteen. Waxaa laga yaabaa acmaal tiro badan oo maanta dabcan sharaa'icu diini baabaan la koobi karinba. Bal maanta shan salaadood baa la iska rabaa, waxaa weeliyay 12 ragcadood oo la yidhi waa rawaatib, oo qofka markuu la yimaado jannada Ilaahay subxaana wa tacaala guri ugu dhisay. Waxaan ognahay bir Ramadaan ee soonkii Shawaal, horta inta laynoo tilmaamay baaba ciiddaa ka badan. Qofka waxaa laga yaabaa khayr jacayl inay ku xambaarto majaalaad fara badan oo diintu aanay u diran oo cid u dirsatay aanay jirin inuu la yimaado isagoo leh khayr baa marka aan wadaa. Muxuu rabaa shaytaan ninka kan? Wuxuu rabaa inuusan wax ajira aanu helin. Wuxuu rabaa inuu ka mashquulo sunnadii, wuxuu rabaa inuu ka mashquulo wixii sharciga ahaa, uuna ku mashquulin waxaanan sharci ahayn. Halkaana nabiga sala Allahu alayh wasalam uu noo sheego macnihii uu tilmaamayey Ibn Alqayim hadda uu tilmaamayay. Waxaa kaloo ka mid iyadana shaydaan waxyaaba adeegsa waxaa ka mid a diinku waa majaalaad badan yahay. Qofka hadduu hal jaanib u afuufo, hal meel markaad afuuftid oo aad siisid more than it deserves, in ka badan intuu shaygaas uu mutaystay, in ka badan markaad siisid, waxaa laga yaabaa dacfi kale ayaa wuxuu ku imanaya jaanibka kale. Yani mathalan qof baa waxaa arkaysaa hal jaanib baa u muuqda bas, hal jaanib buu wuxuu saaray diiradda saaray, kamarada saaray, diinku wuu fool xumaanaya, wuu fool xumaanaya. Haddaad maanta dhan aad dhahday sunnada iyadoo badan halkan shay keliya oo qofkii masjidka soo galo indhaha la raacday laba meel un keliya, halkaasay u muuqataa, halkaasay u muuqataa, sunnadii baan ka eegay haddaad dhahday oo wax kale aadan arkin, oo ninkan diintan uu ku camalfalay aadan kuu muuqan, oo salaadan uu soo xaadiray aanay kuu muuqan, qur-aankan aqrinaya aanay kuu muuqan, dacwadana diinkan u wada aanay kuu muuqan, laba meel un aad indhaha saartid, labada meel waxaa laga yaabaa inay maanis tahay oo laga wanaagsan yahay habka u dhaqmanaya qaldanta sunnada aanay waafaqsanayn, laakiin diiraddan aad saartay foolxumay keeni kartaa. Hal jaanib oo la buunbuuniyaayey dhib buu keeni karaa on the expense of the other side, dhib buu keeni karaa. Walidaalika waxay dhahaan, dhowr jeerna aan sheegay, oo fiirsada waxaan karakateeradan ay dadkan miidiyaha ka shaqeeya ay sameeyaan, bal arka. Yani bimacnaa dadkan waxay qorqoraan oo kale, mathalan ee dadka isku dacayaday oo kale, qof bini aadam baa la sawiraya, madaxweyne la sawiraya ama wasiir baa la sawiraya. Waxaa loo sameeya madax weyn iyo luga yar yar iyo calool weyn baa loo sameynaya. Daban qofku markuu masawirkiisa qofka kan uu fiiriyo, waxaa la waa hebel, muuqaalkiisa waad garanaysaa, laakiin hebel somehow masawirka kan meesha la keenay waa very distorted wey, aad baa loo folxumeeyey. Maxaa yeele madaxuusan lahayn aad madaxii baa laga badbadiyey, calooshii baa laga badbadiyey, intaasaa la geeyey, lugihii baa aad loo yareeyey, laakiin masawirkii waa masawirkii hebel wey. Maxaa foolxumada u keenay? Waxaa foolxumada keenay jaanib la rabay inaan la weyneyn baa la weyneeyey. Madax weyn baa loo saaray, calool weyn baa loo saaray, ama lugo dhaadheer baa loo saaray, wixii way fool xumaaneen. Diinka Ilahayna waa sidaas. Meelun haddaad turumba intaad u qaadatay keligeed afuuftid, hal jaanib keliya meel un bay kaaga dhigta bas. Wax kastoo laga hadla wuxuu leeyahay oo hawshaas diinka waa laga hadlaya, hawshaas meel bay kaga dhigtay, taasuu foolxumay keenaysaa. Diinka Ilahay marka wuxuu yahay waa shay mutawaasina wey. Salaadu xadkeeday leedahay, soonku xadkiisuu leeyahay, qur-aanku xad, shay walba mutawaasin wey. Laakiin hal jaanib keliya ayaa la afuufayaa, diinteena ma taqaan. Shuqulkaas waa shuqulkii lagu yaqaan Hunduuska lagu yaqaan, Buddhismka lagu yaqaan, Confucianismka lagu yaqaan, Taoismka lagu yaqaan.
Diimahan loo dhan baa lagu yaqaan. Annagu diinkeennu waa diin mutawaasina. Sida ruuxda loo ilaaliyey baa jirka loo ilaaliyey, sida caqliga loo ilaaliyey baa loo ilaaliyey xoolaha, sida xoolaha loo ilaaliyey baa nafta loo ilaaliyey, sida nafta loo ilaaliyey baa nasliga loo ilaaliyey, dhashana loo ilaaliyey. Shay walba marka waa mutawaasin wey. Halkaa marka waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaan marka uu wado. Waxaad arkaysaa qof diinka Ilaahay maantana been buu sheegaya. War beentan maxaad u sheegaysaa? Dadkii baan rabaa inay khayr ka jeclaadaan. Walaalika nin la dhihi jiray, nin Nuux la dhihi jiray, muxadisiintu ay sheegaan, baa wuxuu dejiyey 40,000 oo xadiis buu dejiyey. Waxaan ka wadaa fabricated, isagaa sameeyey, wuu soo alifay. Weli qaala rasuul Allah sal alla alay slam. War markii la weydiiyey wuxuu yidhi: waxaan arkay buu dadkii oo ka mashquulay qur'aan aqriskii oo fiqiga Abu Xaniifa, fiqigii Shaaficiga ku mashquuleen. Si aan dadka khayrka u jeclaysiiyo baa waxaan idhi qofkii suuradda aqriya intaasoo kun ajri buu leeyahay, qofkii suuradda aqriya intaasoo milyan ajri buu leeyahay, si aan dadka khayrka u jeclaysiiyo. Isaga marka waxay ka tahay dadka ku soo duno khayrka keen oo qur'aanka Ilaahay aqriyeen, laakiin ma oga nebigu inuu ku been abuuranayo. Halkaana khatarteeday leedahay. Markay taagan tahay xagga waa markay fardiga taagan tahay, markay taagan tahay xagga ay taagan tahay dadka mu'miniinta inay wada socdaan waa diin, laakiin waxaan ku wada soconayna waa inay noqdaan sharcullahi jala wacala. Mid waxay kaga dhegaysaa marka dadka ha wada socdeen markii ay timaado in majaalaad fara badan oo asaasiya oo ususta diinta in laga wada tago. Mid baa marka waxay kaga dhegaysaa dadka ha la hufo intuu maqlay baa waxa laga qof muslim islaamka ku reebin. Halkaana waxay ka mid tahay meelaha shaydaanka uu diiradda la raaco. Haddii qodobadan muxaadaradu dheeraan lahayd, mid walba keligeed baa u baahnaan lahayd marka in markaa waqti la siiyo. Waxyaabaha meelaha shaydaan uu ka soo gala waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan altaswiif, procrastination. Camal la rabay inaad hadda qabatid baa waxaa la dib dambaan qabanaya. Inta sano ee inagu dhaaftay waan xifdin doonaa qur-aanka, ma la qiyaasi karaa? Mar baan u fariisan doonaa kitaabka inaan aqriyo, ma la qiyaasi karaa? Nin kastoo idinka idinka mida maanta haddii la weydiiyo la yidhahdo: war meeshan tahriibka maxaad usoo gashay, meesha u timid? Wuxuu ku leeyahay inaan wax bartaan oo imid. Waxbarashadii ma bilowda? Maya, waan bilaabi doonaa. Inta dhalinyaraha ee meesha fadhida ee shahwadu ay gubayso ee marka la yidhahdo guursan, waan guursan doonaa, mashruucaas wuu iman doonaa. Taswiifkan ah waan samayn doonaa, waan bilaabi doonaa, waan u qumi doonaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanku ka faa'iidaystay ka mid tahay. Walidaalika caa'iqan wa caa'iqa innagana haysa. Walidaalika arag mashruuc walba ee ummadeed marka miiska la soo saaro la yidhaahdo: war mashruucan in la fuliyo u baahan yahay, see dadka loo badbaadiyaa, see da'yarta loo badbaadiyaa, see loo sameeyaa meelo markaa dadka ay culumta isku weydaarsadaan, sidee madaa waxaan loo hormariyaa, sidee wax mu'tamarka loo hormariya. Mar kastoo la keeno wuxuu ku leeyahay waa iska iman doontaa iyada, it takes time, waa passage of time, waqtigu un bay ku xiran tahay, time ha la siiyo. Ilaa inteen wadi karnaa marka hawshaas? Halkaa marka waxyaabaha waxay ka mid tahay. Waxaana laga yaabaa haddana shaydaan inuu ku yidhahdo: war niyo adiga adoo hadda diinka Ilaahay uu ku baray, maxaa nabiga sal sl xadiidkii Bukhaari wuxuu yidhi: waballiqu canii walow aaya. Nin kastoo maanta idinka midi inta yar uu dhegaystay, inta yara muxaadaradii hadda dhammaatay iyo intuu dhegaystay aqoonteeduu leeyahay, wayna ku filan tahay inuu qof intuu hor fariisu yidhi: war niyow tuko, war niyow munaafiqnimada jooji, war niyow salaad saasaa loo weysiisaa, qof aanan aqoon markaa male. Laakiin inaad dhahdid maya, marka aan wax barto oo fiqiga Shaaficiga sugo oo luqada Carabiga aan dhammeeyo oo jaamicaddii markaan ka soo baxo kadib markaasaan dacwada u fariisanaya, ma adaa og goortaad noolaan doonta? Ilaa intee noolaan doonta? Cumrigaaga halkuu ku ogyahay miyaad ogta? Cilmigan goorma ilaa intee dibaad u dhigi kartaa? Maanta inta yara Ilahay subxana wa tacala gacantaada soo geliya gudbi. Gudbintaa cilmigii baa ku kordhaya, Ilaahay baa raadli kaaga noqonaya, shaydaan baad kula dagaalantay oo hub aad markaa uga dhigatay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahy kitaabkiisa Talbiis Ibliis, wuxuu leeyahay: wakam min caazimin cala aljiddi sawafahu. Nin serious ah oo mashruuca uu qabanayo dhab ay ka tahay ee go'aan qaatay, inta jeer ee shaydaan oo uu lumiyey, inta jeer uu shaydaan uu lumiyey oo uu geliyey mashruuca waad qaban doontaa, dib dambaad u qaban doontaa, miyaa la qiyaasi karaa? Wa kam min saacin ilaa fadiilatin habata. Badanaa qof u xakliyaya inuu khayr u qabto, adoo masjidka u socda, adoo bal qur-aanka hadda aqri, bal laba jus maanta ka tur, adoo isle intuu qof hanjab intuu ku rida uu fariisiy badana. Wa kam min فلربما عزم الفقيه على عبادة أو إعادة درسه فقال استرح ساعة. Waxaa laga yaabaa nin faqiiho darsi aqrin lahaa inuu yidhaahdo: halka hadda ha ku celiyin, bal xoogaa yar naso. Markaasuu yidhi hadalkii isagoo wuxuu yidhi: wamaa zaala ashaytaanu yuxabibu alkasala wayusawifu alcamala. Shaydaan intaa dadka wuxuu ku mashquulinayaa Dib dambaad u qaban doontaa ilaa qofkii uu soo baxo isagoo waxba aanan qabanin. Meelaha uu shaydaan uu soo galo waxaa ka mid a inuu adiga ku tuso inaad tahay qof kaamil ah, waxba aanan kaa maqnayn. Been buu ku aqriyaya inaad istiraahid khalaas, camalkaaba kuu shafiicaya, intaasaad masaajid ku jirtay, intaasaad khayr waday, intaasaad khayr sheegaysay. Badanaana wuxuu soo galaa dadka ahlu diinka ah inay iyagu wax isku arkaan, keligood inay muslimiin yihiin baad moodaa, inta kale inuu liidayo. War ninka kan waddada jooga laga yaaba inuu jannada nagaga horreeya innaga. Ha, nabiga sal lla alay slam markii inta la keenay ninkii saxaabiga ahaa isagoo khamrada soo cabay oo ay bilaabeen in la garaaco, oo dabcan intaasoo jeer baa la keenay, kadib bay waxay yidhahdeen lacnatullaahi calayhi, Allah lacnado badana inta jeer oo ninka kan intuu khamro soo cabana laynoo keeniyay. Nabiga markaasuu yidhi war walaalkiin ha ugu kaalmaynina shaydaanka, ilahay rasuulkiisuu jecel yahay. Dad fara badan oo waddada jooga oo innaga aan ku tirinayna inay khalaas beertay galeen, kelmaddaasaan naqaan oo aynaan maanta xisaabsanayn, ba waxaa laga yaabaa maanta haddii xaqiiq la gaaro, diinka yaa wax u bixinaya haddii la yidhaahdo, diinka yaa u gargaaraya haddii la yidhaahdo, qofka isagaa dowrka uu gudanayo 50 wadaad oo muxaadaro daldalaya inaanay gudan karin baan hubaa. Maxaa yeelay liannahu yuxibu Allah warasuulah. Aad bay u qurux badnayd cibaaradii ay lahaayeen dadka ahlu dacwaha, qofka muuminka iimaanka laabta u fadhiya. Waxaad moodaa sida shaaha markaa sonkorta aad ku shubtid, dabcan sonkorta hoos bay fadhidaa, waxaad u baahan tahay qaadaa milcaqad inaad qaadatid si loo qaso si shaaha dhan u wada macaanaado. Qofka kan iimaanka wuu dhex fadhiyaa, laa ilaha illah baa dhex fadhida. Keliya wuxuu u baahan yahay keliya qofka kan insaan loogu walaaqo oo la fahamsiiyo, kadibna gacantiisa midig ee islaamka gasho, oo gacantiisa bidix ay noqoto mu'minad, oo indhuhu iimaanku uu galo, oo luguhu iimaanku ay gaaraan, oo isagoo dhan iimaan laafyoonaya uu noqdo. Waxay ku xiran tahay adigii doorka aad gudatid wey. Idan waa inaan wax kastoo la sameeyo waa inuusan quruur aanuna gelin, kamaal zaa'if waa inuusan gelin. Halkaana dabcan kamaalka zaa'ifka ah badana wuxuu soo galaa qofka waxaa laga yaabaa inuu quruur uu soo galo. Walidaalika arag in yar markii Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad ayaa wuxuu yidhi camal walba oo aan qabto oo khayra markaan dhammeeyo waxaan is idhaahdaa Allah ilahay inta uu shaydaan ku leeyahay ka badan intuu ilaah ku leeyahay. Yani intaan shaydaan ula qasday ha lagaa sheego iyo eesaan buu ahaa iyo ma aragtay qur-aanka codkiisa uu ku quruxsanaa iyo sadaqada wacdaruu muujiyey iyo goobtu wacdara muujiyey iyo inta shaydaan aan u qondaynana ka badan intaan Ilahay subxana wa tacala u qondayna. Wuxuu leeyahay nin Yunus la leeyahay, wuxuu yidhi cadadtu khisaala alkhayri kullaha, cadadtu khisaala alkhayri kullaha fawajadtuhaa tarbu calaa mi'ati khasla. Waxaan tiriyey khayraadka la qabtoo dhan baan tiriyey buu yidhi, 100 way ka badan yihiin buu yidhi. Kadib baan dib waxaan ugu laabtay waxaan aniga aan qabtay buu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi nafsadeyda khayraadkaa la sheegay waxba inaanay la imanba. Dadkii hore way isliidi jireen, yani bimacnaa qofka inuusan waxba u arkin. Bal nin jooga banka Carafa oo intuu safray, safarkeennan hadda maaha ee tigirka inta la goosto ee diyaaradda qofka uu leeyahay kursigaa baan fariisanaya oo isaga uu dooranayo, amaba first class fariisanaya ama business fariisanaya, markuu meesha tagana hotelkii saan buu ahaa, kan baan saan u ahaa, raashinku saan buu ahaa, maaha. Waa la safri jiray. Intuu safray buu banka Carafa isagoo saa u taagan oo arkay intaasoo milyan oo meesha fadhiya oo Ilahi subxaana wa tacaala barya. Ninkan waa nin saalixa, waa nin aqoon leh, waa nin faqiiha, waa nin caabida. Sharaf waxaa ugu filan beytka Ilahay inuu joogo. Ducadiisa ma taqaana yowma Carafa wuxuu ku ducaysanayay? Wuxuu lahaa allaahumma laa tarudda hada aljamca min ajlii. Ilaahu dadkan meesha isugu yimid ma arkaysa oo malaayiinta gaaraya ee adiga kuu soo baryo tegey, Ilaahu ducadooda ha diidin aniga sababtay, anaa ku dhex jira. Yani bimacnaa qofka inuu isu arko Ilaahay dadka kan waa nin haddee marka taariikhdiisa haddii dib loogu laabto waa nin raggii waaweynaa ah. Markaas wuxuu diidayaa ninka in la ogaado, yani in Ilahi subxana wa taala dadka kan uu xirmaaniyo oo khayrkaba aanu sin isaga sababti. Saasay ahaan jireen haulaai saxaaba. Dadka waxay ahaayeen ama dadka ajillada ah shanigooda marka ma sahlanay. Walidaalika markuu tilmaamayay Sila ibnu Ushaym wuxuu yidhi safar dheer baanu galnay buu yidhi, ilaa Kabul baanu aadnay. Kadib dabcan marka aan meesha aanu tagnay kadib halkaas waxaa ku jiray nin dadkii saalixiinta ka mid ahaa Ayaa ku jiray. Habeen maalintii oo dhan baa socdaal la ahaa, waa la daalay, habeenkii baa la wada dhacay. Dee nin mujaahid oo subxii oo dhan socda oo aad u daalan, habeenka meesha aad seexanaysid maaha meel arbeerga adigu aad diyaarsatay maaha, dhulka meesha kugu beegan baa la dhacayaa. Markii saa loo wada hurday buu yidhi, ayaan ninka kan khayrkiisa muddo lagaga sheekayn jiray buu yidhi, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Anna waxay iga dhigtay buu yidhi ninkan horta inaan baaro sida dadku u sheegeen maya, ilan waan arkay isaga oo goobtii jooga, laakiin waxaan rabaa habeenka wuxuu qabanayo. Dadku markay is yidhahdeen uu is yidhi way hurdeen, buu in yar meesha intuu ka xaluushay, qabow baa jiray, biyahan hadda aan isku beegayna maaha, wuu weysaystay, salaatuleyl buu u istaagay, kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala u tukaday. Halkaas wuxuu yidhi intuu salaada uu ku jiray baa libax baa u yimid buu yidhi. Markaan arkay aniga buu yidhi libaaxaas aad baan u baqay buu yidhi, waana aad baan u gariiray buu yidhi. Laakiin ninkii isaga ah waxaad moodaa inuus waxba aanu arkin, salaadii uuba sii qurxiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga baqdinaan qabo, baqdinta igu timi darteed baan geed meesha ku taal intaan markiiba fantaan fiideyda dul fadhiista buu yidhi, si aan u markaa indhaha ula raaco waxa ninkan meesha ka raaci doono. Ninkii sidaa ahaa salaada markuu ka baxay buu wuxuu yidhi, yaa ayuha sabca, dugaagow, haddii la ii kaa soo dirana kaalay cun, haddaan la ii kaa soo dirana risqiga meel kale ka raadso. Wuxuu libaaxii halkaasuu ka dhaqaaqay buu yidhi, wuu iska dhaqaaqay buu yidhi isagoo ciyaya. Wuxuu yidhi ninkii sidaa ahaa oo maalinkii oo dhan jihaadka ku jiray, habeenka leylka saa u taagnaa, oo taqwadiisu ay gaartay heer ay dugaagtu ka baqdo, dadka iska daaya inay ka hibaystaan, xataa libaaxii baa ka baqanaya. Ninkii sidaa ahaa muxuu ku ducaysanaya? Wuxuu ku ducaysanaya, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow waxaan ka xishoonayaa inaan janno ku weydiisto, ee camalkayga ma gaarsiisna wey, ee Ilaahayow midda keliyaan ku weydiisanaya waxay tahay naarun iga badbaadi. Arag, wuxuu rabaa minuska inuu kaga baxo, plus ma raadinayo. Yani wuxuu leeyahay camalka kan camal adiga lagula hortaga maaha, waxaan qabtay waxba maaha, waxaan rabaa Ilahay naartu inaan ka badbaado. Haddii maanta midkeen khabar yar in yar uu qabto, waxaa laga yaaba inuu yidhahdo intaasoo jus baan aqriyay, xaloo dhan baa leel usoo taagnaa, bir Ramadaan baanu soomaynay. Ha maaragtay, ma u fiirsatay waxyaaba marka xataa marka sadaqada la ururinayo, markuu qof 100 karoon uu bixiyo, $100 uu bixiyo, inta jeysh uu ku xoreynaya ma aragtay, aabbahay oo lugta ka jabay, eedaday oo kuftay, ma aragtay, hooyaday oo markaa meeshaa laga hayo, wiilkaygii oo fakaday, islaantii oo inta hurdi weyd. Wuxuu rabaa camalkaa yar inuu intaasoo qof uu ku xoreeyu rabaa. Waxaana laga yaabaa camalkaasi inuus waxba aanu ahayn, laakiin Ilaahay subxana wa tacala qurxin kara. Halkan waxaa ula jeedaa marka qof walba hadduu isu arko wuxuu qabtay inuusan weli gaarin oo Ilahay subxana wa tacala raadi ahaanshihiisa lama gaari karo. Maxaa markuu nebiga uu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, qof idinka idinka mid yihi camalu la yimid janna kuma gelayo, walaa anta yaa rasuul Allah, xataa adiga ba ku jirtaa rasuul Allah, walaa ana ila an yatagamadani Allah biraxmatihi, xataa aniga ma soo gelayo in Ilaahay uu igu galladaysa nicmadiisa mooyaane, si kale janna laguma gelayo buu nabiga sal ly slam. Halkaa waa qayb. Qaybta kale waxay tahay ee quruurka, mid kalena iyada way jirtaa. Taa waxaa opposite ku ah tawaaduca, isdhuldhigga badan ee keeni kara inaad waajibaadkii ka gaabisidna waa laga wanaagsan yahay. Qofku inuu yidhahda maalan, badanaa dad waxaad arkaysaa markaad tirahda warkaalay tuko, ma aragtay, wuxuu ku leeyahay maya, aniga hadda iskuma toosni, khaladaad fara badan baan leeyahay, ilaa aan ka soo hagaago waxaan hadda ma bilaabi karo. Qofba waxaa laga yaabaa isagoo diintii yaqaan, wax yaqaan, warkaale ummadda u sheeg, maya, heerkeeda ma gaarin. Tawaaduca markuu gaaro, marmar buu wuxuu gaaraa heer stupidity aan fiicnayn. Waxaa la sheegaa mid Alimaam Shaafici majliskiisu iman jiray, meeshuu wax ka aqrinayo, tawaaduc baan raadinaya buu yiri. Markaas saxareer intuu soo qaato sanka halkaa saaran jiray. Markii la weydiiyey, war waxaan maxaan meesha u saaray, wuxuu leeyahay tawaaducan lilah, Ilahay baan u tawaaducayaa buu yidhi. Dadkaas tawaaduc ma stupidity wey. Yani qofku inuu saxara wejiga kusoo dhegsado uu yahay Ilahay dartii baan ula jeedaa, waxay ka mid tahay biniaadamku anwaac iyo ashkaal bay leeyihin. Tawaaducu inuusan gaarin heer ghabaawo, inuusan gaarin wey, waa heer waajibkaaga aad kaga fariisay waa inuusan gaarin, adoo meeshii lagaga baahan yahay hawshii inay tahay ay sida ay tahay inaad uga soo baxdi wey. Tawaaduc marka si kale maaha. Ayib, shaydaan waxaa ka mid a madaakhishiisa, waxaa ka mid a bacda alcijaab walkamaali zaa'if iyo markaan ka hadalnay kadib, waxaa ka mid a tashkiik, qofki inuu shaki uu ku beero. Shakigu Iskama yimaado. Shakigaan kala qaadno. Qofku inuu su'aalo isweydiiya waxba kuma jabno. Maxaa yeelay saxaabatu rasuulillahi sal alla alay slam baa waxay dhaheen: "Rasuul Allah, marka qaarkii waxbaa nagu soo dhacdhaca, waswaas baa nugu yimaada." Nebigu waa tan: "Daaka sariixu liimaan", waa iimaanka saxda ah, waaba kaas, waxba kuma jabna. Bal nebiga wuxuu tilmaamay sala Allahu alay wasalam inuu shaki kugu iman karo. Xadiidkii Bukhaari, shaydaan baa kugu imanay, kuu imanaya, markaas wuxuu ku dhihi doonaa: "Kan yaa abuura?" Allah baad leedahay. "Kan yaa abuura?" Allah. "Kan yaa abuura?" Allah. "Allah yaa abuuray," buu ku dhihi doonaa. Markuu heerka uu kula gaaray interviewgiisa meesha uu gaaro, waxaa dhahdaa: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Qofka bini aadamka shakiga wuu iman karaa, laakiin adiga waa inaadan shakiga adiga aadan raadsan. Hadda markaan in yar idiin tilmaamo inta qof ee maanta shakigu uu soo galay intaan annaga ognahay ama noo yimid ama la yimid barnaamijkan atheismka, ilaahay ma jira la yimid, oo da'yar u badan oo aadna isa soo taraya maalmahan dambe, wax kale kaga bilaaban. Waxay kaga bilaabatay horta kow aqrin ay aqriyeen kutub iyo cilmigoodii aanay gaarin. Waxaa ghariiba inaad nin western ah falsafadiisa aad aqrisid adoo wixii aad ku difaaci lahayd aadan hayn. Qur-aankii ma yaqaan sidii loo difaaci lahaa, axaadiidii ma yaqaan, caqiidadii uma fariisan weli, isaga oo without weapon, wax huba aanu haysan oo aqoonba aanu haysan buu wuxuu aqrinaya kutubtii. Haddaba marka maxaa dhacaysa? Ninkan wuxuu helayaa meel iska maran oo wuxuu doon uu ka buuxiyo. Waxaa ku soo hormaray khubthigii, waxaa ku soo hormaray shakigii, waxaa lagu soo hormaray confusionkii. Kadib wuxuu leeyahay: "Haddaan rabaa masaladan sida loogaga jawaabaya." Halkaa marka inta ugu badan markaad wareysatid, "Warniyo, maxaa ku fidneeyey?" Halkaasuu ka bilaabay. Waxaan xusuustaa gabar 18 jira oo tiri: "Islaamka waan ka shakiyey, aan diyaaraan u ahayn islaamka inay qaadato, Ilahay wujuudkiisa diidan." Maxaad ku diidantahay? Ma aayaad baa si kala noqotay? Ma xadiid baa? Waxay wadataa yacni intaasoo page oo lagu soo ururiyay wax alla waxa u muuqan kara oo qur'aan oo isduqaynaya iyo xadiidka nabiga sal alla alay slam. Wax alla wixii ay dhahaan contradictions baa ka dhexeeya ay dhahaan bay soo ururisay. Ma oga gabadhan maskiinta ah inay culummadu meel ay saareen oo aayaddan sidan loo fahmay macnaheedu sidan maahana, saan baa loola jeedaa, xadiidkan sidan loo fahmay micnihiisu saan maahana, sidan baa loola jeedaa, cilmiguna saasuu tilmaamay, qur-aankuna saasuu tilmaamay, waa la iswaafajiyey. Qofku markuu aqoontiisa gaarka ah ee sharciga markuu barto, hadduu tan aqriyo waxba kuma jabna, laakiin inaad tan kale ku ordo oo waqti siiyo oo 10 saacadood oo jaamacad kaga soo baxo oo PhD aan ku qaatay philosophy-gii oo aan wixii oo dhan meel soo dhigo, kadib waxaan leeyahay anoo safiina salaad xitaa aanan aqrisan, ha oo hal page qur-aan aanan aqrin, oo aayad aanan fasiri karin, oo salaadda waxaan ku tukanaya macnaheeda aanan fahamsanayn, ba waxaan rabaa islaamkii inaan dhaho islaamka waxaasaa lagu haystaa. Halkaasuu gardaradu marka ka bilaabata. Laakiin qofku inuu isweydiiyo ama culimmadii su'aal u weydiiyo ama uu baariseeda uu galo, hadduu jaahil yahay, iyadoo waxba kuma jabna su'aalaha inaan weydiin, waa naloo ogol yahay. Laakiin kow, ha dhaqaaqin, meel kale ha u gudbin adoon bayskaga aadan dhisin, wailaa qofku wuxuu noqonaya qof iska dhaqaaqa wey. Iyaga xataa dabcan markay rabaan inay wax kuu sheegaan, markii falsafada la dhigay, maxaa laga bilaabaa? Basics oo falsafadu leeda waa maxay? Horta ko waxaa laga bilaabaa hujuum ah macluumaadka maskaxdaada ku jirta horta la weeraraya, in lagu yidhahdo waxaan musallamaad maaha, wax saxa maaha. Markii taa la weeraray kadib baa marka loo gudbay. Walidaalika waad aragtay dhakhtarku markiiba waxaa la isku dayay jaraathiinta jirkaaga ku jirta markiiba horta in la weeraro. Ha marka la weeraro kadib oo immunity systemkii la dabciyo kadib dawada aad qaadan kartaa. Qofka kan marka wax alle wuxuu isku difaaci lahaa oo caqiidadii marka la dilo ayaa barnaamijka laga buuxiya. Tashkiikaas wuxuu ka mid waxyaabaha shaydaanku aad ugu shaqeysa. Waxaana moodaa maalmahan mawduucaas inuu aad iyo aad runtii aad usoo badanayo mawjada ah. Waxaa la tilmaamay oo maanta khudbadan ugu soo martay 32% daraasaadka la sameeyey ee America lagu sameeyey ee ah iyada ah ma aragtay social studieska journal soo baxa wey, wuxuu sameeyey ma aragtay survey buu sameeyey. Surveygaas amaba cilmi baarisa la sameeyey, darsoo kale sah la sameeyey, waxaa ka soo baxay 32% da'yarta islaamka intay ku dhalatay, intay islaamka ku dhasheen oo waalidkood soo koriyo oo dugsi qur-aan iyo malcaamad la geeyo, qur-aanka la xifdisiyo, tarbiya islaamiya soo qaatay, markay qaangaaraan inaysan islaamka shaqo ku lahayn. Waxay kaloo daraasadu tilmaantay 18% wax ID islaama ama islaam iyo shaqo inaanay ku lahayn. Waxay daraasadu tilmaantay Waxaa laga hadlaya dabcan dadka muslimiinta keliya. Waxay leeyihin waxaa aad iyo aad isoo taray oo soo ziyaadaya maalinba maalinta ka dambaysan kor usii kacaya dadka aaminsan amaba ka qaatay fakarkan atheismka oo Ilaahay ma jirada leh. Howlaha laynaguma ogeyn. Waxaa laga yaaba qof leh, ma aragtay, masaladan macquul maaha, iyo tan san macquul maaha, iyo tana bidca, iyo tana saxsan baa la isku haysta. Lakiin maanta waxay taagan tahay in la yidhahdo Ilaahay miyaa jira, mawduuca in laga wada hadlo oo la yidhahdo laguu keeno 100 Soomaali, lagu yidhahdo waxaa ka dhaadhicaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jiro oo kula tukanayo. Nin baa aniga wuxuu igu yidhi fadhigii ugu dambeeyeen saa usii fogeynayo 3 weegaan isleeyahay, wuxuu yidhi nin waa iska tugtukadaa buu yidhi, laakiin anuu Ilahay hadda ma aaminsanin, waa iska tukadaa, waxaan isleeyahay xoogaa waa intaasoo ay kusoo gala, laakiin aniga intaan aaminsanahay mashruucan waa ay geli laayahay. Yani bimacnaa tashkiika kan waa shuqul shaydaan wey, waxayna ka mid tahay mashaariicda ajandaha wata ee haadifada ah ee shaydaan uu ka shaqeeyey uuna ku guulaysto wey. Inuu naga guulaystana madkhalkii baan xeri weyna, marka daloolkii uu naga soo geli lahaa. Daloolka waa maxay? Aan hubaysnaado oo aan cilmigii wato, cilmi ku hubaysnaado, equipped with knowledge inaan noqdo wey, inaan diyaarsanaada lagaga baahan yahay. Laakiin haddaanan aqoon waxaan aqrinayo oo aanan fahamsanayn, keliya English baa lagu sheegay ama luqadda baa lagu sheegay keliya igaga taaganta oo aan iska aqriyo, innagaa marka meesha isdhigna wey. Halkaana dabka dhibteeda leedahay. Waxa kale ee shaydaan waxba ka soo geli kara waxaa ka mid ah baqdin buu dadka ku beeraa. Baqdinta tirada badan ee qofka ku imanaysaad aragtid waxyaaba aan la aqoon. Qof baa waxaa laga yaabaa haddii iyadoo dee phobiyuhu iska badan yahay, qof baa mugdi ka baqa, qof baa wax ka baqa. Baqdintan tirada badan qofka ku imanaysaa, panicga uu dareemayo, shaydaan buu ka imanaya. Waxaad arkaysaa qof mu'mina ama gabar mu'minada oo ahlu khayra, dad ahlu khayra wey oo masjidkii meel walba kaaga horreeya, laakiin meel buu volumekii maadaama uu ogaaday shaydaan gabadhuna inay mu'minaad tahay ama wiilkan inuu mu'min yahay, volumeka wuxuu kordhinaya qayb khayr ka mid a. Baqdin waxaa lagu beerayaa dhimasho ah. Qof maadan arkin la dhigayo meelaha psychoga la dhigayo, wax kalena maaha, wuxuu ka baqaya inuu dhimashadiibu ka baqaya inuu dhinto. Qofku waa qof mu'mina wey, waxba ma geysan halkaa. Marka qofka marka waxaa la rabaa in aayadihii iyo adkaartii lagu dul aqriyay, maxaa yeele shaydaan baa haysta wey. Qof wuxuu ka baqaya waxay ka mid tahay waxyaabaha shayaadiintu ay keenaan wey. Amaba in marka lagu yidhahdo waxaan haddii la sameeyo soo maha shaydaan hebel iyo maaragtay wax qabri ku jira iyo waxbaa kula socda iyo Ilaahayna Qur-aanka waa tanuu yidhi waxay kugu cabsigelinayaan awliyadooda, laakiin ha ka baqina. Waxaa ka mid a waxyaabaha shaydaan madaakhishiisa waxaa ka mid, aad bay u badan tahay oo qaybaha hadda aanu tilmaamayna ayaa ka mid a in takhwiifka uu markaa aad usii kordhiyo marka tashkiika laga baxo, oo qaybta ugu weyn ay tahay inuu ku yidhaahdo faqri inaad martaba yani aad ka baqdid. Yani faqriga waa maxay? Inuu ku yidhahdo niyo waxaan haddii la bixiyo sadaqadan iyada waaba faqriyaysaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla. Shaydaan baa ku leh war haddaad bixisay sooma waxbaa la urinaya, khayr baa la bixinaya, ha bixin, waad faqriyaysaa. Adoo faqri ka baqaya waxaad leedahay war niyo meesha kan mar walba waxaa la bixinaya lacagtan, ha bil walba waxaad bixinaysaa 15,000, 10,000 miyaad kire ka bixinaysaa? Ha war waxaan kan waaba faqriyi doontaa, mishaarkaaga maxaad dhigan doontaa, ciyaal baa ku sugayay soo maha? Ayib, ribaa la qaataa, guri baad degaysaa, kan baa la qaataa, halkii maalin transport aad bixin lahayd guri qaado, gaari qaado. Waxay ka mid tahay baraamijta uu shaydaan uu qurxiyay ka mid tahay qofka. Laakiin markuu ogaado waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan inay xal ay tahay. Gabagabadii waxaan dhihi lahaa, mar haddii laysoo ag fariistay kelmad, waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob oo faahfaahinteeda muxaadarada kale ay noogu iman doonto. Waa midoo cawaamisha ama factorieska caawiya shaydaan inuu nagu dhiirado oo albaabada inoo soo furto, inoo soo galo si sahlan, waxyaabaha keeni kara waxaa ugu horreeya jahliga, ignorance. Qofka inta uu diintiisa uu jaahil uu ka yahana, qofka isaga ah wuxuu noqonayaa wax fariisa u ah amaba shaydaan wuxuu cunu noqonaya. Labo, hawada tirada badan iyo baraxtirka nugeylka uu ku jiro iyo diinka hooseeya waxay ka mid tahay meelaha shaydaanka uu soo galo. Maxaa yeelay fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ila cibaadaka minhum almukhlasiin. Markuu shaydaan hadalkaa u yidhi ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, qaala muxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala addoommadeeda saalixiinta ah ama moodadeeda wax awooda kuma lihi. Qofka kullamaa iimaankiisa uu kordhiyo, kullamaa shaydaan ula dagaalami karo. Meelaha uu shaydaan ka soo gala waxaa ka mid a dhowrsanaanta tirada badan iyo inaadanba ogeyn meelaha uu kaa soo geli kara. Lakiin haddaad og tahay.
Hebel buu kugu diri karaa, baqdin buu kugu beeri karaa, shaki buu ku gelin karaa, jahli buu kaa soo geli karaa. Markii waxaad noqonaysaa qof fiijigan oo islaalinaya. Waxaa dawo ah iimaanka Ilaahay la rumeeyo, waxaa dawo ah cilmiga sharciga, waxaa dawo ah ikhlaaska, waxaa dawo ah Ilahay subxana wa taala xuskiisa. Waana muxaadarada soo socota ee la xiriirta in sha Allah muqadiyaat aliimaan iyo qodobada dawada u ah in lagu owdo doldoloolada shaydaan uu ka soo geli kara ayaa noo ballamo. Ilaahuna wabillahi towfiiq.
Jaza Allahu khayra khayra jazaa Doctor Maxamed Cali Saalax, muxaadaradaas qayimka uu noo soo jeediyey oo madaakhil shayaaiin, waddooyinka uu kaa soo geli karo shaytaanka. Waxaan as'al Allah, waxaan Ilaah weydiisanaa inuu miisaanka xasanaadka u kabo yowma laa yanfacu maalan walaa banuun, annaga naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.